Maamulka gobolka Banaadir ayaa daah furay ciyaaraha kubadda cagta oo loo qabanayo dadka aragga lah, waxaana lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Kaafeeye Daahir Ibraahim, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, isla markaana dhex martay arday dhalinyaro ah, kuwaasoo la aragga waxna ka bartay iskuul Alnuur, waana meel ay wax ku bartaan dadka aan indhaha lahayn. Goalball waa ciyaar ay ciyaaraan dadka naafada ah looguna talagalay. Waxaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab, kana mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana soo qabanqaabiyey gudoomiyaha degmada Guhaad Sheekh Xasan, waxaana kasoo qayb galay duqa caasimada Muqdisho, gudoomiyaha sboortiska gobolka Banaadir Xasan Yarow Wiish, gudoomiyaha iskuulka Alnuur iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadib waxaa la gudagalay ciyaartii. Waxaa dadkii halkaasi joogay la faray in ay wax jabaq ah aan la sameynin, si ciyaartooydana ay isku fahmaan una maqlaan jabaqda banooniga oo keliya. Warbaahinta ugu horeyn waxaa la hadlay gudoomiyaha iskuulka Alnuur, oo ah meel ay wax ku bartaan dadka aan lixdooda lixaadi u dhammaystirnayn, waxa uuna ka hadlay muhiimadda isboortisku u leeyahay dadka aragga la.
Mashruucan oonu aragno inuu mashruuc aada u fiican yahay, cid kastoo garab iyo gacan nagu siisay waxaan idin leedahay jazaakum Allahu khayra. Waxaan rabnaa wax yar wakhtigoo kooban inaan idiin sheego ahmiyadda uu noogu fadhiyo isboortiga. Waxaad og tihiin aadamaha isboortigu wuxuu u yahay lafdhabar, maxaa yeelay waa meesha laga baaro talentiga iyo qofka mawhibada Ilaahay uu mataqaanaa ku manaystay. Waxaan rabnaa asaagooda indhaha qaba sida talentigooda loo baaro inaan talentigooda iyo dadkooda waxtarka ah iyo kuwa creative-ka ah ee wax soo saarka leh inaan ka baarno isboortiga, inaan soo helno dad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed hormuud u noqon kara, isla mar ahaantaana jiilkooda adduunka ku nool wax la qaybsan kara. Waxaa kaloo hadafka labaad noo ah, isboortigu waa luuqadda keliya ee tafaahumka ama isfahamku ku dhex maro bulshada.
Guhaad Sheekh Xasan, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, waxa uu sheegay in tani ay tahay waxqabadkiisii ugu horreeyay uu soo bandhigay tan iyo xilligii loo magacaabay degmada, waxqabadyo badanna ay soo bandhigi doonaan.
Runtii guddoomiye, arrintan aan maanta qabanayno waxay ka mid tahay waxyaabaha aad nagu dhiirigelisay, noo tilmaamtay, ee ah in bulshada nooc kasta yihiin, haddaanu nahay maamulka degmada Xamar Jajab, inaan dhiirigelino, garab istaagno. Isboortigana waxa uu ka mid yahay waxyaabaha bulshada isku dhex gasho. Waxaana rabnaa in tartamo isboorti oo kala duwan inaan ka qabano degmadan, gaar ahaan bahdan iskoolka Alnuur oo 7da maalin ay soo socoto halkaan tartanka uga socon doono. Aan rajaynayno koobka aan u dhignay inaan soo gabagabayso insha Allahu tacaala. Runtii maamulka Xamar Jajab ee cusub waxaa ka go-an inay bulshada nooc kasta yihiin garab istaagaan. Taasna waa talada uuna siiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Kooxaha kala ciyaarayay ayaa waxay ahaayeen Alnuur iyo Horyaalka Alnuur. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 4-2, guushuna waxay raacday Horyaalka Alnuur. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Sidoo kale waxaan si gaara maanta raba inaan ugu mahad celiyo maamulka iskuulka Alnuur oo runtii barbaariya, waxbara, haga, toosiya dhallinyarada aragga la ee Soomaaliyeed. Haddii iskuulkan uusan jiri lahayn, dhalinyaro fara badan fursaddaas kama faa'iidaysateen. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahayna, waxaa naga go'an inaan taageerno dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka u istaagay inay dadka baahiyaha gaarka qaba awood siiyaan ama taageeraan. Annagana maamulkii gobolka haddaan nahay, waxaa naga go'an inaan dadkaas garab galno, istaagno, isla markaana aan wax la qabanno.
Kafee Dahar Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.